Sidaa mudanayaasha horeba ay ka dhawaajiyeen, waxaan kolley anigu dul istaagayaa, aan dul istaagayaa laba qodob baan u kala qaadayaa qodobkan intuu ka kooban yahay. Labada qodob aan u kala qaadaya waxa weeyaan, sideedu waan ognahayba, shalay toole baarlamaanka golaha wakiilada ee Maraykanku wuxuu ansixiyey xeerkii Somaliland iyo Soomaaliya uu kala qaadi lahaa laba waddan oo midba gaarkiisa u taagan yahay. Aqoonsigii uu ku aqoonsan lahaa Somaliland iyo Soomaaliya horta uu ku kala qaadi lahaa waa xeerka ku jira uu xildhibaanku gudbiyey. Waxaynu ognahay inay ansixiyeen shalay golaha wakiilada ee Maraykanku. Waxaynu u baahan nahay inaynu garab istaagno, taageerno dhammaanteenba, xukuumad, shacab, arrimaha Maraykanku inoo wado ee ictiraafka maaragtay muujinaya. Sidii uu xildhibaan Axmed ka dhawaajiyey, 60kii wakhtigii la joogay ee xornimada aynu ka qaadanaynay gumaysigii Ingiriiska, maxamiyadda Ingiriiska aynu ka qaadanaynay, maanta oo kale inooga dhigan tahay. Fadhigaan ka kacno Somaliland, shacab iyo xukuumadba iyo xisbiyo, golayaal, kulli aynu garab istaagno. Taa waan soo jeedinaya, waa qodob. Ictiraafka Somaliland maanta meel fiican buu marayaa, innaguna qaybteena aan ka qaadano ka galguurti ahaan intii aynu ka qaadan karayno. Qodobka ii labaynaya waxa weeyaan, sidaynu ognahayba, dowladda Soomaaliya wadahadal baa inoo socday. Wadahadalkiina wuxuu noqday mid fadhiid oo waxba ka soconaynba. Midda kale, daweerar bay nagu noqdeen oo cadow bay nagu yihiin maanta. Golaha wasiiradu, sidaynu ognahay, bishii hore kalfadhigoodii baan u malaynayaa, kii ka horreeyey, kii saddexaad buu ahaa, waxay ansixiyeen in wadahadallada la soo xidho, xukuumadda ay soo xidho. Sidaa kuma xidhmayaan. Ani waxaan soo jeedinayaa oo aan raacinayaa, labada gole baarlamaan baa marka horeba furay, guurtida iyo golaha wakiilada, fadhi wada jiraynu ku furnay. Wakhtigii aynu ku celinno fadhi la wada jiro oo aynu ku xidhno wadahadalka. Wadahadalkaa Soomaaliya iyo Somaliland wax ka soconaya ma jirto, waa madhalays. Midda kale, weerar bay nagu hayaan, nabadgelyadna khatar ku yihiin, cadow bay nagu yihiin. Waa in aynu xidhnaa, labada golo la isugu yeedhaa. Labada gole waa inay ka fadhiistaan, waa in aynu soo xidhnaa wadahadalkaa, waa inaynu soo xidhnaa. Intaa waxaan ku darayaa shacbiga Somaliland oo aan leeyahay, nabadgelyada waa ta iminka maanta aynu ku gaadhnay ictiraafkeennii inuu inoo muuqdo oo ictiraafkeennii uu kaabiga soo dhigay. Shacbiga Somaliland cid kasta waxaan u farayaa in nabadgelyada hay-adaha amniga lagala shaqeeyo, la ilaaliyo, nabadgelyada loo feejignaado si arrintan u soo dhowaato ictiraafku. Af iyo adinna lagu taageero. Madaxweynahana fursad fiican baa Ilaahay siiyey uu la kulmiyey. Halkay maanta gaadho wasaaradda arrimaha guduhu, waan ku hambalyaynayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan leeyahay waanu dhiiri gelinaynaa, waynu garab istaagaynaa, midnimaynu ku gaadhaynaa, wadajir baynu ku gaadhaynaa, gacmahana inagoo isqabsanaynu ku gaadhaynaa, qabyaalada inagoo ka tagnaynu ku gaadhaynaa. Oo maaragtay qabyaaladdu waa ta aadka inoo ragaadisay. Marka qabyaaladda in laga tagaan soo jeedinaynaa, maxaan ku dhahdaa, iyo dowladda inaan ku barab.